Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka CNA. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Barnaamijka waxaan ku eegaynay haweenka Soomaaliyeed ee ku ganacsada wadooyinka waaweyn ee xaafadda Isle ee magaalada ta Nairobi iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan.
Halkani waa Islii. Islii waa meel saaxiib u ah kala duwanaansho dhinacyo badan leh, waxayna xarun u tahay ganacsiyada waaweyn ee looga soo adeeg doonto bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale waxaa ka shaqaysta muruqmaalato danyar ah oo aan cidina warka hayn.
Maamada waxba ma ganacsanaynin, waxna ma sidanin, barbar bay u tuureen, lugtana waa ka markucata. Haddaad jabtana cid wax kuu qaban mayso, haddaad orodana wax cid kuu qaban mayso. Imisa halkaa ku jabay oo ku dhacay aduun waaye.
Hadda kooraa la i dhacayoo marka gaanjoobaa dharka iga dhacay iyo maxay ahayde, marka ma imaado 11-ka aan toos iskaga imaadaa, inta ka horeyso lama imaan kara.
Cararayaan ka jabay alaabtii. Markaan jabayna way iga dulqaateen alaabtiiyoo dhan, xataa imaysan naxariisanin oo maamadan gacanay ka jabtay iska dhaafa ma aysan dhihin. Alaabtii xataa way iga qaateen 11.
Nolol maalmeedkayaan ka raadsadaa.
Xeryaha qaxootigay joogtaa ay ku dhibaataysan tahay, halkaasaan wax oga raadiyaa, saasaa igu kallafi. Ani ibil hooyada ii bil ma dhici karta ma aho.
Dadkaasi waxay u badan yihiin haween kale ah kuwa agoomo koriya iyo weliba gabdho yaryar oo nolol ka raadiya suuqyada ciriiriga badan ee Islii. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda nololeed ee haweenkaasi ku nool yihiin, waxaa booqday TV-ga caalamiga ee CNA suuqa Islii xilli saxmadiisa iyo mashquulkiisa badnaa suuqaasi ay kugu qaadanayso muddo badan inaad gaadho halka bartilmaameedkaagu yahay. Dumarka halkan ka ganacsada ayaa in badan oo ka mida waxay maalinkii niska hore ku wareejiyaan xaafadaha dharka dumarka ay xirtaan, waana sababta loogu magac daray Haywareerin, oo ah ereyga ugu badan ay kala kulmaan dumarka dharka ka daynsada. Balse wixii ka dambeeya labada duhurnimo, haweenkan ayaa isku diyaariya inay dharkooda daadiyaan waddooyinka hareerahooda, iyadoona magacoodu isku bedelo Warato, maadaama marka ay dharka la fadhiistaan waddooyinka. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda dahsoon ee dumarkani ku nool yihiin, ayaannu la hadalnay qaar ka mid ah haweenkan. Waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya noloshooda dhabta ah.
Aniga magacayga waa Farxiye Axmed. Halkaana aan nolol maalmeedkeedan ka raadsadaa. Inta famil iima joogo, aabbey waa dhintay, hooyaday Soomaaliya jidhaa. Marka dhibaatada naftayda nolol maalmeedkayaan ka raadsadaa. Dhibaatooyinka kala kulan halkan waxaa ka mid a maalintii dhan waa cararay, ma istaagi kartid. Mar dharkaa lagaa qaadanaa. Hadda dharaa iga maqan, xataa dharkii dhan waa layga qaatay maalin dhaweyto. Dadka waa lagu dilaa, haddii lagu qabto waa lagu dilaa. Haddii adiga dharka ay isku mar lagu qabto, baabuurkaa lagu saaro, waa lagu qaadanaa. Marka dhibaatooyin badanaa kale, mar waa ku fee dhiiqadaasaa ku dhacdhacaysa adoo ordaaya, dhibaatooyin badanaa kaa raacaya. Marka aad iyo aadaan kugu dhibaataysanahay, aad iyo gaanjooga dhib badanoo nagu haaya. May. Haa, guriga kiradiisii wax kastaan ka raadsadaa. Haa, familkayga anaa waxaa ka raadiya. Haa, way jiraan dad badanaa dhibaato kale, waa la dilaa, waa lagu ceyrsanaa, waa ku fee, dadaa ku dhaawacmaya, dadaa ku jabaaya. Dhib badanaa lagala kulmaa meeshaan aad iyo aad. Adiga marba si markii oo ugu soo hormar, mar 9 saac imaadaa, mar 10 saac, marba si waaye. Marmar wax waa lagaa gadanaa, marna waa lagaa gadan weynaa. Nasiibkaaga waa suuq. Wallaahi nasiibka intaas le waxaan inta ka shaqeynan aan ku dabarnaa. Maya, shaqo kale male, waa waaye shaqo kale. Haa, waa jeclaan lahaa aad iyo aad haddaan helayo shaqo tan ka bedelan oo ka fiican, because waa ku dhibaataysa, dhibaa iga haysta, dhib badanaa iga haysta, rafaad waaye, nolol xumo waaye. Maalintii qoraxda taagantahay inaa wax lagaa gadanaa dhici karta, waa lagu ceyrsanaa, dhiiqadaasaa ku kufaysaa. Adoo xataa qof inta kuwii wax kaa gadanaya lagu ceyrsanaya, qofkii iyo wixii dharkii dhan xataa lagaa qaadanaya, waa carareed. Waa gaanjowga.
Walaa wax ka dadka dukaamada iyo dadka lacagta lahaa ka dambeeya, taasaan filaa ani. Waa annaga waxba kama qaban karno. Dhowr jeeraa la weydiiyey, laakiin ayaguna ma ogola, mana siinaayaan. Qof haddaa u tagtid oo dukaamada shaqo ka raad, shaqo ma helaysa.
Waa ku dhowahay. Magacayga waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed. Ma rabo magacayga inaan hadda sheego.
Aad baad u mahadsantahay. Dabcan meeshanaad ka ganacsataa, maxaa kugu kalifay inaad halkan imaadisay? Waqti intee la egaad joogtaa meesha?
Meeshan muddo badan baan joogaa. Waagayga horena waxaan ahaa dadka miisleyda ahaa. Miiskii waa tii nagala eriyey. Haddana ilmaa meeshan ka biishaa, naftaydan ku maareeyaa.
Meeqa intee leegaad joogtaa meesha?
Inta waqti badan ilaa inta hadda nala ceeriyey waa 2 sano. Kasii horena ilaa 6 sano, 7 sano barabaraha waa uun joogay.
Dabcan waqtiga hore miisleyda?
Haa, miisleydan ka mid ahaa.
Maxaa ku dhacay dadkii miiska iyo miisaskii?
Miiskii waa la ceeriyey, waxaana fiijiyey dadka oo Ilaahay dadka ganacsatada Soomaalida ayaa eriyey. Dadka taajiriinta Soomaalida naga fiijiyey.
Goormeed imaadaa meesha?
Halkan waxaa imaanaa 11 saac iyo bar wakaa.
Dabcan carruur waad haysataa, hooyaa dabcan tahay. Carruurtaada makuu joogaan halkan?
Halkanay ku wada nool yihiin, haa. Ciyaal waan haystaa, sideed ciyaalaan haystaa.
Sideedda carruur yaad uga imaadaa?
Yaa?
Yaad uga imaadaa carruurta sideedda?
Sideedda ciyaalka gabar 14 jiraan ooga imaadaa. 14 sano gabar jirtaan ooga imaadaa 11 saac markay tahay.
Ilaa intaasoo dhan carruurta iyada haynaysa. Dabcan qutulyoomkooda halkan aad ka soo saartaa. Maxaad kala kulantaan dadka dowladda?
Dhibaato weynaan kala kulannaa, dhibaato aad u weyn baan kala kulannaa. Ani gacantan xataa hadda waan ka jabanahay, iyagoon ka cararayaan ka jabay. Alaabtii markaan jabayna way iga dulqaateen alaabteedii dhan. Xataa imaysan naxariisanin oo maamadan gacanay ka jabtay iska dhaafa ma aysan dhihin. Alaabtii xataa way iga qaateen. 11 saac iyo baraan soo degnaa. Ka hore qofkii la arkana waa la xiraa. Sibax markii kaanjow dadka uu ceyrsanaya waxaa u daran Soomaalida. Waxay dhahaan walaalihiinaa nagu soo kaadiray, shidada dhan idinkaa wata. Sidaa darteed annaga si xun bay noo micnaha noo raafaan.
Markaad jabtay alaabtaad xaggee, alaabtaad miyay qaateen?
Way qaateen alaabtayda, imaysan naxariisan. Meeshan anna dad kaloo anigoo kale ahaa iga qaaday, dhakhtaray i dhigaan. Kadibna UN-ka lii gudbiyey. UN-ka hadda dhakhtar ilaa hadda weli maana caafimaadinoo gacantayda isuma imaan karto.
Adoo jaban oo weliba halkan ka ganacsada, ganacsiga meesha ka waran?
Ganacsiga waa nasiib. Marna wax waan ku helnaa ciidahoo kale ama Krismaskoo kale waan helnaa bilahaas. Inta kalena inta badan ganacsi saas male, ilaa waa habeenba waqtigan soo degaynaba wakaa.
Inta badan dumar badan oo Soomaaliyada meesha fadhiistaan, dabcan duruufo oo sidaadaasoo kalea ku wada kalifay. Tiimna ilaa hadda si aan dadka kuwa qayb ka midana aan weydiiyey, wax tiima mayna samaysan. Maxaad isugu dayi weydeen inaad tiim samaysatiin oo mar walba ganacsatada u tago si ay suuqyo idinku sameeyaan?
Wallaahi ganacsatada uma tegi karno, sababtoo ah warkeenna iyo codkeenna maba soconaayo. Waqti badan waan isku daynay inaan dowladda hoose u tagno, u dacwoonno, aadno. Xataa xabadaa noogula soo jawaabay. Gabar Soomaaliya waa lagu dhaawacay, ninna waa lagu dhaawacay waagaas, gabarna waa lagu dhaawaco, xabadaa lagu dhuftay. Ninna Ilaahay kuuma darnaadee oo isagana dadkan hookaaska nala ahayo Kenyaanka, isagana lugaa xabad looga dhuftay waagaas. Waa waagii hore oo miisaska nagala kiciyey. Dee kadibna warkeena meelaan isku sheegnaba male, waa kala cararnay. Dee afar goortan baan imaanaa, habeenkan baan soo dhiganaa. Waayo qofka markuu warkiisa uu soconayo dacwoon karaa ama uu meel tegi karaa. Waa kaa.
Alaabtan xaggaad ku xaraysaa habeenkii?
Baqaar.
Dukaanka laftigiisa soo kira lagaama qaado?
Haa, kiraa laiga qaadaa. Alaabtan waxaa ii qaadaa nin xamaaliyan 20 shilin siiyaa. Waa kaa. Baqaarkana waxaan siiyaa 400. Haa, marmarka qaar waxba liga gadan waaye, dee saa un baan ku seexanaa. Xataa waxaa jirta ayaan hore in guri kira xataa laiga soo saaray. Gurigan ku jiray 7000 uu ahaa, xataa laiga soo bixiyey markii saddex laigu lahaaday, 3 bilood oo kira ah la iga soo saaray oo alaabtayda anigii bannaanka noola soo tubay. Ani hadda xaafadan deganaya weliba Oromaa u badan. Oromadaa lacag haddana ii aruurisay oo Ilaahay kuuma darnaadee oo maxaa lahay guri ii kiraysay. Hadda gurigiyaan deganahay baryahan. Guri 7000 ay haddana ii kireeyeen aan degay. Marka haddii kiradii iyo cuntadii ay isqabtaan, gaajada afadaali annaga aan ku seexanayna, aniga ciyaalkayga kirada meeshaad seexanaysa adduunka ugu daran kiradoodan ku bixinaya.
Wax ku caawiyo ma jiraan?
Maya, cid i caawisa male. Ilmaha aabahoodna waa kala tagnay mar hore.
Ilmaha aabahood haddaad kala tagteen, isaga ma soo caawiya?
Ma soo caawiyo, maya. Nimanka Soomaaliyeed naagaha bisay rabaan. Hadday naagaha waayaan, shaqo kuma laha. Ilmo iyo wax isdaba jiitama iyo waa ka lug baxaa. Haa, waxaan barbaraha ila joogo dhan 100% waa isku midaan nahay. Wakaa waa sidaydoo kale.
Waa hagaag. Marka ilmihii ninkii haduuna kugu caawin, faamiligaaga xaggu ku sugan yahay?
Faamiligeyga qaxootigii Dhadhaabay degan yihiin. Isku nolol baan nahayba. Nolosha hadda ani maanta aan ku jiro tu ka sii liita iyagaba ku jiraan, ima soo caawin karaan. Wakaa.
Horta magaceyga waa Aamine Cabdiqaadir. Magaceyga waa Aamine Cabdiqaadir. Meeshaan waxaa igu kaliftay danta iyo rafaadka ilmaan ka soo tagnay, guri kiriyaan rabaa. Islii waa taqaanaa, nolosheenoo dhanaa ka birnaa.
Waxaan ku weydiinaya, meeqa sanaa joogtaa halkan mise meeqa?
Aniga meeshaan waxaan ka shaqaystaa 2015kii bakasaayey.
Ilaa hadda?
Wax badan way jirtaa, gaanjoogaa ku bursanayo, rafaad, dharkaa laga qaadanayaa, laakiin aanay hadda wax oo igu gaara malahan. Alxamdulilah, waa nabad qabaa.
Dabcan waxaad sida ii sheegtay carruur baad korsataa. Markaad halkan imanaysid oo carruurtii aad u raadinaysa qutulyoomkoodii, yaad uga imaadaa?
Aniga carruurteeda Soomaaliya jirtaa abaayo. Halkaanaa kaga biishtaa ciddeeda, carruurteeda biilka waa u dirsadaa. Meeshaan waa ka shaqaystaa, singalaan ku ahay.
Dabcan carruurtaada waxaad ka biilatay waa waxaanaad bannaan ku gaday, sidoo mar walba lagu baacsanayo. Ayaa ku haya?
Carruurta hooyaday ay hayso. Waxaan gacanta aan ku wada waa. Nasiib waaye, maraa saa urooreysa urooreysa inaan wax lagaa gadinaa dhici karto, marna wax waa lagaa gadanaa, hal, saddex, afar. Nasiib wuxuu Alla kuu qoro waa helaysaa, ma weynays, laakiin inkastoo nasiib ay tahay.
Intaad meesha joogtada lagu baacsanayay ama dadka kale oo aad ag joogtay wax dhibaato ka soo gaartay?
Haa, dad badan, gabdho badan oo hataa hadda gurigooda jiifo oo lugaha ka jabe ee markay gaanjada karoorayeen lugtiyaa ka jabtay, qaaraa murqacatay. Nasiib waa waxaan hadda saan loo joogo gaanjo haddii la qof walba meeshaanay ku cararaysaa. Waxa waaye nasiib waa shalay shul waa.
Ma isku daydeen inaad guddida ganacsatadoo kale intaa u tagto inaad tirahdaan suuq noo sameeya ama aad waxyaalahaas?
Weli ma arkin wax isku dayayo. Meeshaan waa loo soo irsaaq raacsadaa, habeenkiina waa la kala xaroodaa.
Dabcan guri baad degan tahay, kiraad ka bixisaa. Marmarka qaar halkan aad imanaysaa iyo waxaad alaabta maad ka ganacsanaysaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa maalinta inaad waxba aad weydin. Kan maxaad ku dibartaa kiradii oo kale iyo ilmihii biilka aad u diri lahayd oo kale marmarka qaar?
Nasiib, maanta haddaa wax gadin, beri Ilaahay wuu keenaa. Arsaaqada Ilaahay way furan tahay. Marka waxa lama weynaa, insha Allah waa la iska helaa. Waxaa la waynayninba arsaaqaa ka jirto.
Magacayga waa Ubax Cali Ibraahim. Runtii.
Goormeed imaaday meeshan oo ganacsigan ka bilowday bannaanka?
Wallaahi waxaa imaaday 2017kii bishii afaraad, ilaa detan waa joogaa.
Maxaa kugu kalifay inaad halka imaado?
Waxaa igu kalifay runtii waxyaalo badanaa iska jiro. Familka hooyo aabo inta dadka qaar hooyo aabo inta uma joogaan. Shaqo maxaa la dhihi jiray iyo calaashaan shaqo la'aan, magaalada waa iska shaqo la'aan. Sometimes qof badan qofaa u shaqaynaysaa, marka adigu qofkii waxaa dareemaysaa yaani ina adi oo lagu xayiraya aad dareemaysaa. Marka waxaa kalifaysaa inaan yaani xurriyad adiga u shaqaysatid. Marka waxaa jeclaystay inaan yaani si xurnimo u shaqaysto. Barbaraan sidaasaa igu kaliftay. Haddana waxyaalo badanaan kala kulmay. Waxaan kala kulmay waxaa ka mid ay dharka ayaa laga qaatay. Dharkayga waxaa la geeyey meel, maalmuhu iga maqnaa muddo, waan helay, haddana waa soo laabtay. In badan anoo ordayaa kufay, ma fahantay? Gabdhaha qaar lugta ka jabeen, dhaawac fara badan ku gaaray, ilaa haddii tan gurigooda joogo. Marka abaa waxyaalo badanaa iska jirto. Sida kale haweenka ilmaha lagu danciyey, ilmaha lagu furay, ma fahantay? Qaar way iska soo carareen oo yaani aabba la koriya ma hayaan. Marka ayadii ilmahooda ayaa maaragtay, marka hooyooyinkii ayaa u raadinayo waxay ilmihii cunaan. Marka maamuushinka saasaa ku soo qabsatay.
Gabdhahana ayagoo sidoo kale waddanka gabdho qaar marti ku ahaa jirto. Marka ayagana meeshaan lay ka bilaabeen shaqada, meeshaan lay ka bilaabeen, meeshaan lay ka sii wadeen.
Adiga intaad meeshan ku sugnayd waxaa tiri dad jajabay iyo waxaasaan arkay. Dadka jajabay ayagoo cararayaan, sidee u jabeen dadkaas?
Wallaahi ayagoo cararayaan sewage-ka ayaa lugta gashadeen, qaar qaar dhinacay ka gashadeen. Yaa dadka kasalkay ka baqa ay ka cararayaan, soo maaha, oo badan banaanka diidaayo qaanjool ah, banaankay diidayaan dadka inay ku ganacsado. Marka waxay rabaa inaa meel furutid dukaan camal, saasay jecel yihiin. Marka ma ogolo in banaanka lagu ganacsado. Marka anagu habeenkana iyo dadka inta badan ba hadda gaal iyo muslimba banaanka iskaga ganacsanaa.
Adigu carruur maad leedahay?
Maya.
Dabcan faamiligaaga iyo waxaad u shaqaysaa iyo
Wallaahi hadda abaayo runtii anigu hooyaday way dhimatay. Reer Kenya ay reerkeyga Wajeer waaye. Marka haddana family la noolahay, eedaa la noolahay, maasha Allah. Wallaahi haddu adigu haddaa maanta guri iska jiiftid, maanta guri iska dhex jiiftid, wax macno ma kuu samaynayso, soo maahan? Marka haddaa guri iska jiiftid maanta cid wax ku siinayso maa jirto ama cid wax kuu kordhinaysaa jirto. Marka waxaa waaye naftaada inaa u shaqaysatid, soo maahan? Markaas adduunyada la qabsanaysaa, dadkaa la macaamilaysaa, wax walba waa baranaysaa, magaalada say u kala socoto, wixii socdo. Adigu naftarkaada markaad shaqaysid maskaxa kuu furmaysa, wax walbaa fahmaysaa. Yaa marka shaqadu ceeb maahan inaad shaqaysatid, laakiin anigu hadda ilaa inta dembina hanaga dhaafo meel oo wadaa ku ganacsanaynaa. Marka saasaa jirto.
Walaala, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Magacayga hooyo Soomaaliyeed bes ayaan ahay. Halkan aan ku ganacsadaa. Waad aragto gacmahaygaan ku sidaa wax. Meel aan ku ganacsado oo kale ma lihi. Waqti badana meeshan aan joogay. Marka horan waxaan ahay dadka barbaraha ku ganacsada. Barbarihii waa nalaga kiciyey. Waxay noqotay in barbarihii naloo diido, annagana aan noloshayadii saanu u kafaalo qaadan lahayn inaannu samayno. Marka waxay noqotay inaannu gacmahayaga sidaanaan u sidno ayaa anaga ganacsiga waaye. Waxaanu nimaada waqtiyadan oo kale, waxaa jooga niman gaanjoo la dhaho oo waqtiyado badanna caydhsanaya oo aan noo oggolayn inaan ku ganacsanno meeshan. Waayo meeshan waa building hoostii, laakiin buildingka hoostii annagana duruufaana keentay oo dantaa naga soo gashay. Dad kalena ma oggola, gaanjoona ma oggola. Waxaanu nahay dad ilmayaal yareer iyo carruura leh. Carruuraha yaga waxaanu siisanaanu doonaynaa. Waxaa laga yaabaa dumarka intay leegyihiin inta badan inay ninba lahayn oo goomeynay yihiin, ninkii inuu furay, ilmihii ka dayacan yihiin, wax qutulyan u raadinayaan. Marka duruuftaas awgeed ayaa dumarka ku kaliftay inay barbarahana joogaan, sidana u gadaan. Marka sidanaan wax u gadanaa, walaalo.
Waad mahadsan tahay. Dabcan meeqa sanaad inta ka ganacsanaysa?
Anigu waxaan joogaa horta ilaa 17-ka waa joogaa halkan inta sidan aan u sido. Berigi horena barbarahaasaan ku ganacsan jiray.
Okay, ilaa 17-ka halkan aad joogtaa. Dabcan duruuf baa kuu keentay inaad meeshan ka ganacsatid. Dowladda hoose marmarka qaar markay saad meeshan ka muuqato oo kale waa meelo aad u kala dhaadheer oo qofka marku ordaya. Dad intaad meeshan ku sugnayd dad waxyeelo ka soo gaartay?
Saaid, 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 saaid. Hadda maamadan oo kale shalayta iyadoo la carar darad, iyadoo la cararaayo yaa waxaa ka soo duldhacay niman madowa oo kabahoodii jiidanaya. Maamada waxba ma ganacsanaynin, waxna ma sidanin, barbar bay u tuureen, lugtana waa ka marku cata. Haddaad jabtana cid wax kuu qaban mayso, haddaad orodana wax cid kuu qaban mayso. Imisa halkaa ku jabay oo ku dhacay adu uun waaye.
Marka dadkan buildingkan hoostiisa aad ku qanacsanaysid miyaa sababaya inay meeshan dowladda hoose idinka kiciso oo mar walba idin baabiso?
Wallaahi dadkan iyaga qudhoodu dee gurigooda hoostiisaa la joogaa. Markaas dukaamaha hoosa nin walba wuxuu doonayaa wuxuu qofka barbaraha taagan inuu isaguba helo oo dukaankiisa u helo. Marka anaga dhibaato badan way nagula soo kulantay meeshan. Dhibaatadii haddana ay tahay adkaysi baanu u yeelanno, kulli waanu joognaa weli oo Ilaahay saamahayga kama qaadin weli. Laakiin dhibaato fara badan way nala kulantay oo way naga soo gaadhay, oo gaanjo ahaato, dadweynaha ha ahaato, barbaraha ahaato, wax kasta waa nagala soo kulmeen. Dhibaato badan, dhibaato badan, dhibaato badan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa oo kale, dad badan, dumar badan baad meeshan ku sugan tihiin oo weliba aad alaabtaasaa gacmaha ugu wada wadiin. Ma tihiin tiim isku xiran kulligiin oo idinka laftigiina inaad mar Aad xataa intaad shir samaysiin oo kale, aad ganacsatada u tagtiin oo kale oo aad ka codsatiin in laydinku caawiyo in suuq laydin furo, dabcan aad wax ku gadatiin?
Maya, wax weeye haddii laysku xidhan yahay waxyaalo badan ayaa la heli lahaa. Naag walba marbay meeshaada timaadaa, tii ka tegi kartaa way ka tagtaa, tii ka maarmi weydaa way sii joogtaa, laakiin wax tiim waxay isku xidhan yihiin markay barbaraha u yimaadaan bis.
Adiga carruur ma leedahay?
Haa.
Marka dabcan markaad halkan imanaysid, carruurtaada iyaad uga imanaysaa, maadaama aad halkan aad quntulyoomkooda aad ka raadinaysid?
Waxaan uga imanaya dee cidlaan kaga imanaya, aan kaga imanaa. Meeshan ciduna wax isuma qabate. Mar haddaad ehelkaaga ka soo tagtay, ehelkana guuma joogo, adiga naftaada isu ehela.
Dabcan marka hooyadii ay halkan imaado, carruurtii, aabbihii carruurta dhalay oo kale, inta badan aabbayaashu iyagaa shaqada bannaanka qabtaan. Hadda dadka waxay u badan tahay inay hooyadii ay qabanayso shaqadii uu ninku bannaanka ka soo qaban lahaa, iyadiina ay gurigii joogi lahayd.
Macaantoy, dadkan dumarkan waa qaar la furay oo ubadkooda korsanaya, qaar laga dhintay oo ninba lahayn. Marka tii laga dhintay ilmihii yaa u haynaya? Soo iyaduna korsato sooma mas-uulka ma aha. Tii la furayna laba saddex ayay wadataa, ninkiina waaba ka tegay. Waad og tahay wakhtigan la joogo, wacdiga la joogo, nimanka iyo naagaha ayaa masuula, dumarkunbaa masuula. Waxaa rabta gabdhayaar yaryaroo ama 20 gaadhay ama dhowr iyo 20 gaadhay, waxaa laga yaabaa labala iyo halhal iyo in lagu soo furay. Barbarahay joogaan. Naag walba waxay u joogtaa ilmaheeda iyo nafteeda, wax kaloo caawinaya ma laha. Qof la caawinayo meeshaas ma soo taagno. Meeshan waad aragtaa, meel la joogi kara maaha, qofna naftiisa uma qoori karo, dhibaato badan baa kaa soo gaadhaysa. Hadda inagoo saa u taagan baa gaanjoo soo baday, halkaasa laga wada boodaya ama jab, waa guul iyo guuldarraysi, ma garatay? Markaa bay duruufaha caynkaas bay dumarku jiraan. Dumarku aad bay ugu dhibaataysayin meeshan, cid caawisana ma laha, bulsho iyo dawlad iyo ganacsato midna oo meel dejinayana ma laha, wax u qabanayana ma laha.
Marka waxaad tiri annaga laftigeena markaan meeshan imaano un baan isku xidhanay, laakiin inta kale iskuma xidhnin. Marmarka qaar xataa fikradaas idinkuma soo dhacaan miyaa, intaad tiim noqotiin oo guddida u tagtiin oo tiraahdin annaga saan kuma jiri karnee oo gacmaha wax kuma gadan karnee, waa in nala siiyo meelo oonan wax ku gadano ama ku ganacsan?
Walaalo, guddida qudheeda ma taqaanaa? Annaga guddida laftirkeeda ayaa noo diidan inaan meel degno, waayo waxay noogu diiday halkana ma ogola, waayo guddidu waa dadka bildhanada leh, soo maadan garanin? Wax weeye iyagu hadday noo iman lahaayeen odhan lahaayeen meeshan idinkuna ka taga, idina aan meel idin siino, waanu kala faa'iidaysan lahayn, ma garatay? Annagana xaqiiqatan dad isku xiran oo waanu ka fikirnay in badan, balse dad isku raacay sidaa ma nihin.
Meeqa saacaad imaadaa maalintii meeshan?
Meeshan waxaan imaadaa waqtigan oo kale aad arkaysa unba gaanjo naga tagaa oo la yimaadaa. Waqtiyada kale wax lagu ganacsan karo oo wax lagu gadan kara ma laha, waa rafaad. Qof haddii laba qof hadday soo taagto, gaanjo unba imanaya, intanoo kale kaa qaadaya. Waxa laga yaabaa labada inuu kaa qaado, labadana 1000 shilin markuu xaruntooda geeyo ku odhanayaa keen. Maxaa samaynaysaa? Dhibaato badan ayaanu ku qabnaa. Marka waxaanu doonaa insha Allah inaanu ka baxno, Ilaahay nooga soo maaragtay farish qarqaba nooga furo.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa meesha ganacsigeeda, ila dabcan maalintii dhan qorax baa taagan tahay, dabayshaasaa kugu dhacaysa, bal sida wax lagaaga gato?
Wallaahi ganacsigeeda waa nasiib. Waxaa laga yaabaa maanta dhoodoo jooga haddaba inaan hal xaba lagaa gadano lagu aftixinba ood caawa gurigaaga kula laabato. Waxaa laga yaabaa Ilaahay kastar intuu kuu keeno laba, saddex, afar in lagaa gato. Wax weeye waa nasiib, wax walba nasiibkay leeyihiin. Marka kolley qof bannaan u soo baxay nasiibkiisuu qabaa, balse kuma qanacsanin inaannu xoolo buran meesha ka helo. Waxa weeye nolol maalmadaas baanu doonayna inaanu ka raadsanno nolol maalmeediina. Wallaahi Ilaahay uunbaa dee maaragtay qof walba kafaalo qaatay.
Markaa tiimkan hadda dabcan oo kula joogaan, ma ka codsan lahayd inaad tiim isku midaysan noqotiin oo weliba aad dad kale oo mar walba oo wax hadday idin soo wajahaan aad
Nacam, waa rajaynaa, waana jecelahay inaanu tiim isku xidhan oo guddi leh oo maamul leh inaanu ahaano, waan jecelahay. Haddii layska wada aqbalayana waan jeclaan lahaa. In badanna waa u soo bandhignay inaannu saa yeelo, laakiin in badan ayaa waxa aan fahansanaynba tiimkaas iyo guddidaas iyo Maamulkaasi wuxuu yahay baan fahansanaya, laakiin qofku beri ka maalin wuxuunbuu kaga baxsanayaa sidaas oo dhibaatada kaga baxsanaya. Haddaad timi haddoo kale gaanjooba wax kaa qaadaya, haddaan laysku xidhanya weeye. Sanduuq baa la samaystaa, dhaqaale yaraa lagu ritaa, waa lagala soo degaa. Qofay kaaga qaadanayaan dadka gabdhahan oo kale way qabanayaan, gaadhigay ku ridanayaan. Marka waxay noqonaysaa inaad tiim isku xidhan noqotaan oo wixii aadinku bal aad ka samaysateen aad qof ku soo daasataan. Markaas taa waa rajeynaya inaan noqono.
Marka alaabtana idinka qaadaan, ma idiin soo celiyaan marmarka qaar?
Alaabta laguu soo celin maayo, intay doonaanba iyagu haysanayaan, laakiin adigu inaad daba joogto ood ka daba tagto. Wax allaale waxa iyagu ku dhahaan intaas aanu kaa rabnaa unbaad bixinaysaa, dabeedna waad la soo noqonaysaa. Labada shay iyo 10-ka shayna waa isku qiimo. Marka 3000ay kaaga bilaabeen, 2000ay kaaga bilaabeen, 1000ay kaaga bilaabeen, saas kuu gelayaan. Wax weeye meesha kala shaqaysi way ka shaqaysanayaan meesha. Waxa weeye dadkan iyagu qudhoodu annaga inoo soo shaqo tagaan, annana barbaraan soo shaqo tagnaa, saasay yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo, Ubax Dhaqane Warfaa. Magacayga haddaan ku bilaabo, Ubax Dhaqane Warfaa la dhahaa. Meeshanaan ka ganacsadaa. Waxay kolley duruuf baa igu kaliftay waxaa meesha barbaraha ay keeneen, duruuf baa igu kaliftay. Marka meeshaan adi 11-kaa imaadaa, 11-kaa imaadaa galabnimo. Waqti ka hor lama imaan karo. Marka hadda ka horaa la i dhacay oo marka gaanjoobaa dharka iga dhacay iyo maxay ahayde. Marka ma imaado, 11-ka aan toos iskaga imaadaa. Inta ka horeyso lama imaan karo, gaanjoobaa dharka kaa qaadanayo, wayna ku xirayaan, jeel bay ku geynayaan baas. Wallaahi ka hor waxaan qaban jiray meelba meel yar baa miis ii yaalay oo ka ganacsan jiray oo yacni subaxina waan furan jiray, habeenkiina waan xiri jiray. Marka meeshibaa miiskii bay gaanjo iga jajabiyeen, way maxay ahayd dharkii qaar iga qaateen, sidii bay meesha iiga burburtay, gaanjo baa burburiyey. Marka gaanjo uu burburiyey kadib intaan iska imaado 2017kii yaan meeshaan iska imaado. Marka mana xum, waa iskaga ganacsanaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay wax dhib ee naguma tusin, inkastoo suuq la'aan iyo xoogaa ay iska jirto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Habeenka adii 2 saaca baan baxaa, xaafadda aadaa. Haa, marka waxna suuqna ma laha. Marmar baa la bilaabayaa oo wax fiican lagaa gadanayaa, marmarna waxba lagaama gadanayo, marmar hal iyo labaa lagaa gadanayaa, kolba sacaan weeyaan. Aniga reer baan lahaa hadda ka hor. Hadda adi in muddo bilooyin oo dhowr 5 bilood camal unbaan reer la'aan ahay. Waa kaas. Reerkaygii xagga Itoobiya jiraan. Marka reerkayga aabbahay baa Ramadaanka geeriyooday. Marka ilmo yaryar oo ila dhashay iyo hooyaday baa caawiya. Ninkaan isguursanay waa isfahmi weyne, isfahan daraa dhacday, waan kala tagnay. Waa kaas. Ani hadda waxaan ku noolahay reer familka ahaan la noolahay oo qaraabada ah. Marka kira iyo waxaas ma bixiyo. Meeshaana reerkayagaan ka caawiya, ilmaha yaryar oo agoonta oo aabbahay dhalay iyo hooyaday iyaan ka caawiyaa meeshaan. Aniga kira ma bixiyo, waa reer qaraabadaan la noolahay. Wallaahi caqabado way iska jirayaan oo bila'aadan waa wax walba waa ka filanaysaa, laakiin waa iska samraysaa oo waa dul qaadanaysaa oo dabeecad wanaagsan iyo dulqaad wanaagsan baad yeelanaysaa si dadka aad oola noolaato. Wallaahi qaraabada hadda intaan ninka kala tagnay unbaan la joogaa muddo adii 5 bilood, 4 bilood meelahaas. Inta ka horreysay waa la i qabay, 5 sano camalaa la i qabay. Marka inta ka horreysayna waxaan la jooga familka. Haddana markaan ninka kala tagnay familka unbaan la joogaa oo qaraabada, reer qaraabada ah. Alxamdulilah, waxba dhibna igama soo gaarin, waa isfahanaa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallaahi muddo 5 sano aan isqabno museyga, waxba awlaad wax un marmar iga soo hallaabay un mooyaane, wax hadda nool oon dhalay ma jiro. Marka alxamdulilah, marka museygana waa isfahmi weynay, saasaa waa kala tagna. Qof sababtoo ah qof wuxuu ahaa iska maqan oo dibadahaas iska jiro oo labadii sanaba hal mar imaanayo ama sanadii bar maqnaanayo ama 2 sano maqnaanayo. Marka xoogaa adi isfahan daraa dhacday, waana saasaan ku kala macnaha waqtigaa dhammaaday. Museyga wadadan wallaahi waxaa ay igu dhib badnayd oo arrinta aadka iyo aadka ii xanuujisay ah, laba mar baa dhar la iga xaday. Rabadaankii hore baa dharkii oo dhan hal mar tuug iga qaatay. Nin baa xamaali baa stoorka iiga soo baxshay, dharkii dhanoo hal mar iga qaatay. Marka maalinkaas aad iyo aad aan u kulaaday, waa maalinka igu dhib badnayd. Marka wax ay caawiyana ma helin. Alxamdulilah, Ilaahay ay caawiyey, waan ka soo kabsaday. Marka dambe meesheeda waa camirtay, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi dad waxa gabar oo agtanada fadhida dhinacaas naga jirto baa daraad xoogaa dhibaato soo gaartay, gaanjoogaa gaarsiiyey dhibkaas. Marka gaanjoogaa gaarsiiyey dhibkaas oo maalintii bay ayaga soo baxaan, ani marka 11-kii baan soo baxaa, ayaga maalin caddeedii bay soo baxaan. Maalin caddeed haddaad soo baxdidna gaanjoobaa lagugu dalbanayaa, kadibna dharka dhanay kaa qaadanayaan, adigana jeel bay ku geynayaan. Marka gabadhaas ayadoo gaanjoog ka cararayso bay meel boosaneera ku dhex dhacday, dhib baa gaaray. Marka xoogaa adii hadeer jug baa gaartay, laakiin waa dharkina way ka qaateen, xoogaa dhibaa soo gaaray adi. Wallaahi wax caawina malaha hadda, adi uun Soomaali weyntaana xoogaa qaaran qaaran waxa soo ararusay mooyaane, waxa hadda qaas oo yacni caawiyey ma garan karo. Intaan laakiin u qaban karna waa u qabanay Soomaali ahaan. Ama alaabta stoorkan meel stoor ahaan ku xariistaa oo kira ah oo bishii baan kira ka dhiibaa. Marka waxaa ii qaada nin xamaali oo madow ah, wuu ii qaadaa, lacagta kiradaan dhiibaa, lacagta lagu qaadaayana waan dhiibaa. Anigana xaafadan toos u aadaa. Haa, waa lagu qasban yahay in la raaco, sababtoo ah waa la iskuma aamina dadkan, waa dad gaala ah haddana oo magaciisa way xadayaan dharka, saasay way la gembinayaan. Haddaa istoorka geedhaadood ka harto way la gembinayaanba, waa sidii ayaanta hore ugu dhacdoo kale. Marka lagama haro, haa, laguma aamino. Markuu soo bixinayana waa la raacaa, markuu xaraynayana waa la raacaa. Kirada istoorka, haa, kirada istoorka anaa dhiibo. Meelahan wallaahi waxba qaaran qaarani mooyaane iyo qof dhib soo gaarta wax loo aruuriyo iyo mooyaane, waxba lacag qaas oo nagala qaada ma jiro. Waa istoorkana waan iska dhiibnaa, lacagta xamaaligana waan dhiibnaa, wax kiroo nala weydiiye ma laha. Haa.
Assalaamu calaykum. Ani Xaawo Cismaana laydhahaa, Xaawo Cismaan Qoolaatiyaa laydhahaa. 14kii aan barbaraha kusoo biiray. Marka meeshaan cabaaran ku ganacsanayay, laakiinse hadda suuq ma laha. Maxay aheeday, dadka dhanaa kusoo wala galeen, dad cusubaa kusoo galay suuqa oo kusoo wala biiray. Wixii suuqa business ma laha, marna hal iyo laba un weeye. Hadda wax suuq ahoo jiro ma laha. 11kii dukaamaha diidaya, soo maaha? May, marka gaanjo iyo dukaamaha iyo dadkaasoo dhanaa diidaya. 11-kan baa lasoo degaa. May, marmarka qaar waa dad ay dhibaataysay, laakiin aniga 11kii aan iska soo baxaa, xilliga ogolaashada ay iiku sameeyaan aan soo baxaa. Laakiin dad dhar laga qaatay, dad waxaas way jiraan. Marka aniga 11kii aan soo baxaa, wax dhibaatana kalama kulmin, laakiin suuq xumaa iska jirta hadda. 11kii aa noo go'an, 11kii aan soo degnaa, wax dhibaatana kalama kulanno. Suuq xumadaas uma ogin. Ilaa 2 saac ilaa 3 saac, ugu dambeyn 3 saacaan ka tagnaa. Wallaahi wax dhibaato oon la kulanno ma laha. Dowladaa ka jirta carrada, wax dhibaato oon kala kulanno ma leh. Iidii hataa waa shaqaynaynay, 5 saaca meeshaan ka tagaynay, Shishantiri aan ka imaada ani bakaa Shishantiri, habeen habeen waa iska lugeynaa.
Wax dhibaato kalama kulmna, xagga tuugada waa ka fiicannahay horta. Haa, maya, alaabta store ku xaraynaa. Haa, kiraa laga qaadaa, lacag ku shilina dhiibe, store ku xaraysane. Bakaasha shantarii mar tuwaalifka mataatuu laga raacaa, mataatuudii oo dhammaataad tagaysaa, waa iska sii lugayne. Haddaa qof rafiiq heshana khayr, haddaa qof rafiiq helina qofki Soomaaliya oo dhabbada socdaa qof la socdaa iska dhige, saasaa xaafadda ku tegey. Marka wax dhibaato kalama kulmin. Annagoo intaanoo lacag wadano oo iidii oo Soomaalida iidii ay wax gadataa soo maaha, iidii anoo lacag fiican wata hataa waa lugeeyey, wax dhibaato kalama kulmin horta. Haa, u badnaan waayaba, siiba hadda bishii sagaalaad ilaa hadda wax suuq ahoo fiican ma haysano, waa hal iyo labo. Haa, saddex carruuraan leeyahay, 16 sana ugu weyn. Maya, iyakaan isaga imaadaa, waqtiga iskuulka ka imaadaanaan ka imaadaa, raashinkoodaan u diyaarinaa, gurigaa u dhigaa. Haa, way barteen haddee moogta ilmaha hooyadood shaqayne, raashinkaa u diyaarinaa, hooga kuleysadaa ugu shubaa, shaaha u karinaa, biyaha u qasaa, wixii dhan miiskaan saarsaaraa, waa kasoo tagaa. Markay imaadaan iyakaa maamulanaya, wax ma halaynayaan. Nin qof walba waalkiisuu soo qaadanay, waa guranaa raashinka, haddana kuleysada waa layska haruubi. Hooyooyinaa u badanaa wallaahi. Aabbahana qaar, haweenka qaar waa laga maqan yahay, qaarka lala joogana haddee kaasii kalaa la gelayaaho, intana buurinaysa waa odayaasha u badan. Marka oo maxay ahayd businesska waaweyn ku jirto, business waaweyn, businesska yar yarka ma ogola, waa isdhibayaan. Marka dee meel uu odagaadiba dadka burinaya dadka uu ka mid yahay, maxaad ka dhihi kartaa adi? Waxaana waalid iyo maxay ahayd dad masaakiin oo meelo jira iyo waxaasaa wax looga raadinaya. Ana hooyaday hadda meeshan ma joogto, xeryaha qaxootigay joogtaa, ay ku dhibaataysan tahay, halkaasaan wax oga raadiyaa, saasaa igu kalifi. Ani ibiil hooyaday ii biil ma dhici karta, ma aho, biilkiina ma qaybsamo. Marka waalidka adig ku dhalay oo waayeel oo sariir saaran waa inaad wax u raadiso, aqliga aad maxay ahayd aad raadiso si oo maslaxad eh. Intaan door biday marka inaan wax ka raadiyo. Haa, hooyaday anaa caawiya, hooyaday anaa caawiya. Haa, wax kalo meesha meel kaloo wax kaloo meel u jiraba male, qofka Maraykanka u jiraaba aniga anaas anigayse wax iga sugaan, iyadii ilmo kaloo agoon aho walaalkay dhala halkaasay joogaan qaxootiga Xagar Dheer. Igu go'do, haa, waa dhici kartaa. Wiilkaa lala macbili, waxaa laleeyahay war bishaan waa la ahay iga sugo, bisha dambaanku isku kaa siinayaa beenbeen. Aduu dad aan macbilkooda barannay waaye. Hataa dukaamahan wayna jecel yihiin oo 11-ka markaan deganayn ayagoo saas u furana iska degnaa, waxbana ma dhahayaan. Saa dhibaatada annakana haysata iyo waxana eriyayay og yihiin, wax badana isla soo shaqaynayna oo macruufay yihiin. Qof walba wuxuu yahay waa ogyahay. Haweenkii tii 10 cunug haysata, tii laba cunug haysata, tii saddex haysata, qof walba wuxuu haysta waa ogyihiin, way nagu caawiyaan. 11-kii caadi aan u degnaa, alxamdulilah. Awal lacagan ku haysanay, laakiin hadda dadkii oo dhanaa kusoo yaacay oo shaqo kale iyo camal kale waaye, suuqxumada saasa keene waa kaa. Wallaahi haddaan helno waaba ku duceyn lahaynba taas, suuqyo naloo furo oo ku xaraysano istoora haddii nalagu caawiyo waa iska rabi lahayn, waana ku duceyn lahayn. Saacadoo dhibaataysan qofkii 10 ku siiyo waa kusii duceynaysa, soo maaha? Waaba ku duceyn lahaynba haddii lacagta istoorka hataa noo soo noqoto, nalagu caawiyo, istoorada naloo dhis. Haa, ma ka tagi kartid istoorka, waa inaad alaabta ku ogaatid. Saa haddaadan ku ogaanin, xamaal haddaa saarta, xamaalka dhexdu kala bixi hadduu rabo oo istoorka kuguma simaayo. Intaa ka rare istoorka geyne, waa kusoo ogaane, waa markaas kabacdiyaa cidda aadi kartaa oo ninkii aad ammaanka u geysi. Markaas hadhow waxaa waa kula xisaabtami kartaa ninka, laakiin inta la iska saara alaabta xamaal cidda toos uma aadaysid. Haa, meeshaan ilaa 3 saacan ku gaarnaa ugu dambeyn. 10 sanaan joogaa.
Muna waa 29 jir ku nool xaafadda oo haysato siddeed carruur ah. Waxay iiga warantay waxaa ku kalifay hawshan. Dhinaca kale, dumarkan ayaa mararka qaar dhibaatooyin kala kulma ciidamada dowladda hoose.
Kuwaasoo si lama filaana mararka qaar uga soo daata suuqaasi. Balse dumarkan qaar ka mida ayaa aaminsan in ciidamada ay dabada ka soo riixayaan tukaanleyda oo u aragta dumarkan ganacsatada cadowgooda koowaad ee dhanka ganacsiga, sida ay qabto mid ka mida gabdhahaasi oo suuqa waayo joog u ahayd in badan. Islii waa madal kulmiso Soomaali badan oo ka kala yimaada deegaanada ay Soomaalidu degto, waana sababta loogu naanayso Muqdisho Yaray.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka aan ku eegaynay haweenka Soomaaliyeed ee bannaanka wax ku iibsada iyo weliba dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sidaas iyo nabadgelyo.